Waxaa magaalada Muqdisho lagu qabtay shir ay soo qabanqaabisay shirkadda Sostec Technology oo ka shaqeysa arrimaha tiknoolajiyadda, kaasoo lagu dhiirigelinayay qaar ka mid ah dhalinyarada wax ka barata jaamacadaha kala duwan ee ku yaala gobolka Banaadir. Kasoo qaybgalayaasha xafladda waxaa ka mid ahaa mas-uuliyiin kala duwan iyo weliba marti sharaf ka kala yimi shirkadaha sameeya adeegyada tiknoolajiyadda casriga. Injineer Siciid Maxamed oo ah agaasimaha shabakada nashqadeynta tiknoolajiyadda ee Sostec ayaa ka hadlay ujeedada ay leedahay abaalmarintani.
Cafwan, Sostec Tech Week wuxuu ka mid yahay corporate social responsibility-ga ee shirkadda Sostec Technologies leedahay. Waxaa ugu talagalnay barnaamijkan inaan ku dhiirigelino ardada ama dadka technology-ga aada u xiiseeya ama barta, si ay ugu practice gareeyaan xirfadaha ay jaamacadaha ka barteen, isla mar ahaantaasna ay ugu diyaar garoowaan suuqa technology-ga.
Sawdo Mire oo ah agaasimaha ganacsiga beeraha iyo horumarinta suuqa ee wasaaradda beeraha ayaa ka mid ahayd mas-uuliyiinta kasoo qeyb gashay abaalmarintan, isla markaana waxa ay si gaara uga hadashay halhayska xafladan.
Guud ahaan waxaa isla ognahay Soomaaliya in, maxay ahaday, 8.1 milyan oo fertile, maxay ahaday, dhul ah oo wax lagu tabcan karo aan leenahay. Sidoo kale inaan leenahay webiyo iyo, maxay ahaday, fursado kale oo aada u tiro badan. Iyadoo intaas dhan jirto ayaa haddana, maxay ahaday, dadkeena waxaa waaye dadka ugu badan ee macluusha iyo abaaraha iyo, maxay ahaday, ay ku tiirsan yihiin waxyaabaha dibadda laga keeno.
Mudane Cabdicasiis Duwane Isaaq, agaasimaha guud ee wasaaradda isgaarsiinta iyo tiknoolajiyadda, ayaa isaguna ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkan ka hadashay kana jeediyey kelmadiisa.
Kala qaybsanaanta dijitaalka ee jinsiga ama gender digital divide wax la yidhaahdo. Sida aan la soconno, ka qaybgalka gabdhaha iyo haweenka ee tiknolojiyada aad ayuu u hooseeyaa. Cilmi baaris ay wasaaraddu samaysay sanadkii horaantiisii hooseeyaa.
Ugu dambeyntiina waxaa abaalmarin la siiyey lix ka mid ah tartamayaashii usoo gudbay wareega kama dambaysta ah, halka afar ka mid ah shirkadda Sostec ay siisay layli shaqo oo muddo 4 bilood soconaya. Sanad walba jaamacadaha ku yaala dalka Soomaaliya waxaa kasoo baxa kumanaan dhalinyaro ah, kuwaasoo bartay culuumta noocyadooda kala duwan, balse aan markiiba helin shaqooyin, halka inta ugu badani ay yihiin qaar aan shaqo haysan. Haddaba haddii ay bartaan xirfadaha u gaarka ah dhalinyaradu, waxa ay ka badbaadi doonaan shaqo la'aanta baahsan ee haatan dhalinyarada ku habsatay. Hinda Daahir Jaamac, Warbaahinta Qaranka.